Dhiiggii wixii markaa arkay iga tageen, dhiiggii wixii markaa arkay waxaan ka baqay habarwadaagtay oo dhiiggii baan caawo dhan masaxayay, laakiin wuu soconayaa. Waa dhafoorka ahi maaragtay intuu suunku dhowr jeer igaga dhuftay ay dilaacday oo wejiga ah. Dhegtu waa maaragtay aad moodid in la iga qaninay oo kale, ma garan karo. Markaa wax igaga dhacay dhegta oo dhan way dilaacsan tahay bay soo toostay. Markaa waxaan ku yidhi labadaa ninba sidaa ii galay. Markaase intay hareeraha eegtay bay tiri, "Aamus, aamu, anaa kaaga jaraya, dib inoogu iman maayaan, cidna ha u sheegin, iska aamu," bay igu tiri.
Nacalaa qumiyadaati ku yaaldhe. Haya.
Waxay samaysay, waxay tagtay farmasiigay tagtay, way idhaydaa marka iyadaa idhayda, dhegtii idhayda, xaggii kale kufsiga idhayda, maxaan ku dhahdaa dee haddii laakiin hebelow ma maqlin. Marka waxay tihi hebel nooma imaanayo.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday nimankii akhiiran haddana waa yimaadeen, dhowr cisho ilaa 4 5 cishay maqnaayeen, way yimaadeen.
Haya.
Cabdiqaadir, iyada miyaa la suuxiyaa? Ma cabtoy khamriga cabtaa? Miyay waalataa markay qayisho? Ma kala garanayo. Gurigaaba hadday la yimaado maqribka la dhaafo oo cishaayiga la gaadho amba 10-kiiyo 9-da iyo 1-da la gaadho, ayada haddii naftu caruurteeda ka baxaso aniga iska daaye, ma soo baxaso.
Haya, sitan hawli ku socotay iyada xitaa. Haya.
Ma soo baxaso. Marka Cabdiqaadirow, nimankii ninkii kufsaday kii kale bes wuu yimaada, ninka kale isagaa ii diyaarinaya, wuu i kufsanayaa kana. Kaasi waxba iguma sameeye, ma kufsado, laakiin bes intaa unbuu ii samaynayaa.
Oo kani waa jeeb gadaal la waxay kan diyaarinaya muxuu ahaa? Kani adigu suunka la sii dhacaya oo ku diyaarinaya, kii kala imanaya.
Haa, wuu i dilayaa, wuu i aamusiinayaa. Anigoo uu i jilciyey oo i dilay oo meel walba qandhiifo iyo qaniyo iyo uu isii garaacay buu kan imaanayaan, waxbaba la noolaynba.
Haya, kan kalaa waa isaga cilmi kala laba. Haya.
Cabdiqaadirow, nimankii macmiil bay ka dhigteen.
Again and again.
Haa, macmiil bay ka dhigteenba. Markastoo ay yimaadaan, ma habeen kasta ma yimaadaan, laakiin markastoo ay yimaadaan anigu macmiil baan u ahay.
Haya, Ilaahay kaa qabto.
Guriga xagga hoose ka xidho baan isidhi, habeen baan xidhay, handarhabka dhanba maaragtay waa laga saaray, duurnimadii dambaa laga saarayba. Layidhi sidaad u xidhataa, iyadii baabay dishayba, sidaad u xidhataa carruurta haddii wax ku dhacaan sidaan usoo galaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso
Oo albaabka inay xidhatay iyadaa kuu diidaysaba. Way la ogtay dee marka.
Iyadaa ii diidayso, handaraabkii hoos ka xidhmi lahaa waaba laga jarayba, albaabka kor bis buu ku leeyahay handaraab.
Way la ogtay, way la ogtay marka. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu noloshaasan in muddaa ku noolahay markaa. Cabdiqaadir, anuu noloshii in muddaa ku nool ayaa ninkeedu intuu soo hadlay wuxuu ku yidhi, "Waan idin kaxaynayaaye, waxaad samaysaa Addis Ababa u soo baxa, carruurtana soo kaxee."
Haya.
Waxaad tiri waayaha.
Haya.
Cabdiqaadirow, Addis Ababaan u baxnay, waan diyaar garownay, anigu maaragtay iska diyaar garownay. Markaa waxay igu tiri, "Hooyadaa baan kuusii geynayaa markaan magaaladiina marano, hooyadaa baan kuusii geynayaa." Bes waan faraxsanahay markaa.
Haya, Ilaahay kuu geysaa yaa Rabbi. Haya.
Cabdiqaadir, saan u socono u socono u socono u socono u socono u soconay baa waxaanu aragnay anaga oo Itoobiya un marana. Hooyo biyo sadiga guri, hooyaan kuusii geynayaa, naawus bay igu tiri, halkaa fadhi.
Bal ka warama. Haya.
Adigu waxaan u fasirtay inay maaragtay naxdinta un iga biiso oo aan caadi noqdo oo aan farxo intaan jidka inta Soomaalida wadamada Soomaalidu leedahay dhan sii marano. Waxaan leeyahay deegaanada Soomaalidu dhan leedahay intaanu marano baan u qaatay un inaan dee anu habiyaan raaco.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaanu tagnay Addis Ababa.
Haye. Laakiin hooyada waa qaladka dhan iska leh. Waa hooyada. Hooyooyinka sheekadan dhegeysanaya wax badan ha ka faa'iidaan.
Haa.
Dheertana gaa soo ilowdeen. Hal mar inoo sheegaree please. Hooyo kasta oo taqaano sheekooyinkan oo kale gaadhsiiya. Soomaalidu ilmaha yar bay leedahay waan ku siiyey, walaalo waan ku siiyey. Ilmaha yar waxaasaa ku dhacay hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir, Addis Ababaan tagnay. Guryo Addis Ababa markaa guryaha waa laysla degi jiray waqtigaa, haddeer ma garanayo. Markaa anigu laba qol baan ku jirnaa. Nin wadaada qol buu ku jiraa oo nin iska dee mar walba masaajidka tago, shiikho gadhle oo Soomaaliya. Inta kalena dad kaloo Soomaaliya ku jira. Laakiin ma garanano. Cabdiqaadirow, halkii baan joognay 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 joognay. Haddaanu halkii joognay ayaa hal mar xanuustay anigu oo aad u tabcaamay.
Haye.
Markaan xanuustay, Cabdiqaadiroo, dhakhtar ima geynayo, dhakhtar ima geyso, iyada qudheedu waa xanuunsanaysaa. Maxaan ku dhahdaa, afka qowlalada caddaaday. Waxay igu tirahdaa markasta markaa bilaa faytamiin baanahay, qowlaladoo dhan baa cadcadaaday sidii qof maaragtay afka caara kaga kaadiday oo kale. Maxaan ku idhaahdaa, aniga waa xanuunsanayaa, carruurta markaa gabadh shaqaalaa oo muslina oo Itoobiyana baa haysa.
Haye.
Cabdiqaadir, sidaan u xanuunsanayay, aan u luudayay, aan u xanuunsanayay bay hal mar calooshaydu soo weynaatay.
Yaa.
Anoo intii leeg bay calooshaydu, Cabdiqaadir, oo soo weynaatay. Sidaan u xanuunsanayay, aan u kacaa kufayay, marna carruurta u hayay, marna u jiifay, ayaa calooshaydu hal mar soo weynaatay. Markaasaan iyada u tegay, markaasaan ku uri calooshaydu way weynaatay.
Haye. Waa mise jir baa ahayd?
Dee Cabdiqaadir, markaa 3 sano meelahaasaan la joogaa, 3 sanaan la joogaa ayada.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri maxaa ka hadlaysaa, anigii baa tabcaana, waan xanuunsanaya, iyaduna jiifka kama kacdo. Jiifka idna kama kacdo.
Taasaa waa naxdin kale. Haye.
Cabdiqaadirow, calooshaydii bay haddana mar dambe marba marka ka dambeysa way soo weynaanaysaa, marba marka ka dambeysa way soo weynaanaysaa. Markii dambe waxaan ku uri calooshayda waxbaa ka dhex dhaqdhaqaaqaya.
Haye.
Waatay ku saa ii egtay calooshaada.
Haye.
Calooshii, Cabdiqaadirow, uur baan leeyahay, laakiin gabadh yar baan ahay, uur ma garanayo. Hooyadayo uur le ma garanayo, hooyaday meel ay ku dhalaso, ciyaal baan iska hayno, hooyo unbaa naloo keenaa, hooyo way umushay ilmo yaroo la sido, laakiin meel ay uur ku leedahay, hooyo xaamilo ku tahay, waxaasoo dhan ma fahansani. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa ayadiina xaamilay noqotay.
Haye.
Process baa iyadii u socda, iyadii caruurteedii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan labadeeduba aan uur leenahay markaa.
Subxaan Allah. Haye.
Labadayaduba xaamilaan nahay, uur baan leenahay. Adigu uur baad leedahay marka imay fahansiin inuu waxaan uur yahay. Waxay igu tiraahdaa ha soo bixin, halkaa ku jir. Qof Ilaahay abuurtay markaa nama oga. Ayadu way isqarisaa. Gabalka gabadhaas Itoobiyaanka shaqaalaha bisa wax loo dirsadaa. Ma baxdo. Habeenkii markay tahay unba yar baxdaa, markay u baahantay inay wax soo iibiso, carruurta wax soo iibiso. Safaaradda markay damacday inay aado, koor weyn iyo waxbay gashataa, aniga way kaxaysaa amba waxay ku tirahdaa guriga cidna ha ka furin, waaya bay dhahdaa, cidna kama furo.
Haye. Nin baa ka wada dhalay ka warama. Ilaa kii qabay kama dhalin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa habeen habeenada ka mid ah ayaan fooshay anigu.
Haye.
Markaasaan ku iri waa xanuunsanaya, waa ooyayay marka xoog baan ooyay, waan toosiyey, waxaan ku iri halkan ay xanuunaysa, halkan kale ay xanuunaysa, waa xanuunsanayaa. Dhakhtarka ii geeye, hooyada ii geeye. Markaa xaaladii markay igu adkaatay waxaan ku waashay hooyada ii gee, hooyada ii gee, hooyada ii gee, hooyo hooyo. Markay aragtay inaan aamusayn, tagsi bay qaadatay. Tagsigii markay qaadatay ayay, maxaan ku dhahdaa, waxay geysay dhakhtar aan markaa dhakhtar Soomaali ahayn.
Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa 2 maalmood baan ku jira. Dadkii meesha joogay ee maaragtay dhakhaatiirtii baa iskugu kaya yimi.
Haya.
Waxaa la yidhi gabadha yar ma dhali karto, waa in la saxeexaa.
Haya, hooyadaa xitaa kulama soo hadasho miyaa?
Hooyada iyadaa la hadashaa.
Haya.
Marka la soo hadasho hooyo na soo wacda, iyada unbaa la hadasha. Telefoon ani malihi. Hooyo markay tiraahdo meed heblaayadii caruurtii malcaamid bay ku maqeen, anagoo ag fadhfadhina.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii oo dhan baan sidii si aan u ooyayey u qaylinayay. Adigu nabarkii irbad baa laygu muday, nabarkii hal mar baa layga jaray.
Haya.
Waxaa la yidhi gabadhan yari ma dhali karto, waa in la saxeexa. Waata tiri cid aliya cid aan leenahay male miyay tiri, wax aliya waxay tiri garan maaye. Adigu Cabdiqaadirow waa lay qalay, waa lay suuxiyey, ilmaa layga soo saaray markaa.
Bal inantaar wax dhib loo geystay ka warama. Kow, kufsi baa loo geystay, jirdil baa loo geystay, cadaadis nololeed baa loo geystay, mid maskaxeed baa loo geystay, uur bay qaaday, haddana waa lagu qalaa. Bal inta dhib maraysa ka warama. Haya, wallahi waa xanuun.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday meesha waxay igaga tagtay markaa aniga oo maaragtay iska aala halkan, aan waxba waru hayn, waxay haya waru hayn, meel layga haya waru hayn, sida xaaladu tahay waru hayn, oon isleeyahay markasta waa dhimanaysaa. Aan isleeyahay keliya waa dhimanaysaa, dhimasho baa mar walba niyadda aniga igaga jirta. Hooyadaa waa kasoo tagtay. Waxaan ku baroranaya marka ilaa hooyaday anaan u tegin hay dilin, ilaa hooyaday marigii celi, ilaa hooyaday maxaa iga soo kaxeeyey. Marka waan iska ooyaya 24. Dadka meesha jooga dad islaama maaha, meel Soomaali ka dhowda imay geyn, meel dee aan booliba ahaynoo waxay geysay dhakhtar dee bismillahi raxmaan raxiim fog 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 fogaan badan bay geysay.
Haya.
Marka markay ii yimaadaan waan cabsanaya, waxaan isleeyahay kuwan miyay ku qalanayaan, maxay samayn doonaan? Markaan israada ka Cabdiqaadirow lagu barar intaasay laaleegyihiin ma qaadi karo. Waxaan israada aad baxsatid oo ka carartid oo ma kici karo oo lugaha iyo qaarka dambe dhan maba qaadi karaba, sidii qof inta dambe oo dhan baralayska ah oo kalaan ahayo. Markaan qaarka sare dhaqdhaqaaqo, qaarka dambe ima dhaqdhaqaaqayo. Ayagu waxay igu leeyihiin aan ku kicino ku socsocodsiino, laakiin ma fahmayo. Waxaan leeyahay iga qabtaa, waan qaylinaya. Markay arkeen aan qaylinaya iska keedaayaan.
Haya. Fahiime iyo loof ka dhiga samuuradda. Inantaas dhib bay marta. Wallahi dhib way mutaysatay.
Xanaan. Xanaan, xanaan baa la yidhahdaa.
Xanaan baa- Xanaan iyo loof samuuradda ka dhiga.
Tayada xanaan.
Dadkaasaa ina daawada noloshaa soo maray. Nolosha hadda hadhayna waxa laga yaabaa inay kasii adag tahay. Ilaahay laakiin ha u fududay hadda nolosha ku jirto. Ku soco.
Cabdiqaadirow way baxday, hadday baxday way soo noqotay, 2 cishay iga maqnayd, way soo noqotay. Markay soo noqotay ayaa waxay igu tiri waad xanuunsanaysaa, aan yar u soco in lagu soo socodsiiyey rabaan kuwan saasay ku leeyihiin, waa kan waa kan. Iyadiyo barti ila joogtaa Cabdiqaadirow, iyadna fool baa qabatay.
Haya.
Cabdiqaadir, iyadna fool baa qabtay, isla goobtii aan ku dhalay, dhakhtarkii aan ku dhalay bay ku dhashay.
Haya.
Anna gabadh baan dhalay, iyadna gabadh bay dhashay.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir, waxay samaysay markaa waxaan kuu soo dhaafay markay nimankani ileeyihiin kacan ku socsocodsiina, ama niman ama naago cid kasta iskugu jiraan, ilmo yar bay ii keenaan oo markaasay ku dhahdaan ilmaha naaska sii bay igu yidhaahdaan. Markaasaan leeyahay naas maxaya adigu dee way ii tiltilmaamayaanoo waan ooyayaa. Markaa waxaan leeyahay iga duwa ilmahan, maxay ka rabtaan?
Haya.
Cabdiqaadiroo gabadhi waa ii timi, waxay igu tiri dhegeyso, saasaa kugu dhacday, ilmahan baad dhashay, wixii caloosha ka dhaqdhaqaaqay beebigaasu ahaa, dhibaatadan ciddii kugu samaysay ee maaragtay saa ku gashay, yaa wax kugu sameeyey, yaa ku kufsaday, yaa waxbay way weydiinaysaa. Markaasaan leeyahay aniga hebelkii ma garanaysaa sidaa iyo saa ahaa ayaa maalin kastii kufsan jiray, adigana markaan ku yeedho iima iman jirin, ciyaalka miyuu wax ku sameeyey? May, anigu waxay igu sameyn jiray. Wixii ay weydiiso dhan baa uga jawaabayaa.
Maxay uga jawaabay ogtay bay. Haya.
Markaasa waxay igu tiri Waayahay, waxaan odhanayaa anaa dhalay. Waxaan ku leeyahay markaa hooyayso i dili mayso, ilmo see u dhali karaa, gabadh miyaanan ahayn? Aniga weligay maaragta gabadh yar baan ahay, gabadha marka la guursada ilmo dhashaa, aniga sideen ilmo u dhali karaa, anigii baa gabadh yare, maxaa hooyo maxaa ku odhanaya? Waxay tiri hooyadaa cidna ha u sheegin, anaa dhalay, anaa dhalay baan odhanayaa, adiguna iska aamu, waxba maa dhalin. Adigu iska aamusay. Waxay igu tiraahdaa samee un baan dee haye un idhaahdaa. Adigu gabadhii waa foolatay, iyadna dhakhtarkii bay ku dhashay. Dhakhtarkii hadday ku dhashay oo iyadna ay gabadh dhashay, ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii baan ka soo baxnay, tagsi baan soo qaadanay. Tagsigii markaan soo qaadnay gurigii baa imanay. Marka gurigii labadii cishay iga maqnayd ee halkan xabashadii balanbalsanaysay ee marba dhinac ila cararaysay ee marba ilmo naas si ay lahaayeen naas ba iga waayeen, ayaa waxaa dhacday gurigii bay ka guurtay, guri kale u soo guurtay markaa.
Haye.
Marka guriga nin baa qol kaga jira, saddexna anagaa degnay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gurigii baa imaanay. Gurigii markaa imaanay waxay tiri
Iyada magaceed inkaar Allah ku ridiyey. Waxaan sugnaa inta xaadu jeexjeexayaane.
Boosiya la yidhaahdaa.
Yaa.
Boosiya.
Foosiya habaarka ku dhac. Foosiya gaabo. Foosiya down ku soco.
Markaa waxay samaysay gurigii baa imaanay. Gurigii markaa imaanay labadii caruur ahaa maxaan ku idhaahdaa halkanay dhigta. Way isbarbar jiifisay. Cabdiqaadirow, anigana ciyaalkii bay qolkaa iska seexay ku tiri labada carruur anaa haynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ilmaha yar, labada gabdhoodeed yar, gabadh baa habeenoo dhan ooyda, waqaaq waqaaq waqaaq, aan seexan.
Haye.
Habeenoo dhan labada caruure mid baa ooyda, habeenoo dhan mid baan seexanayn, habeenoo dhan mid baa, anigu habeenoo dhan waan iska ooyayaayo, waxaan ka ooyaya waxyaalaha igu dhacay oo dhan waxay ila yihiin wax riyo ah oo aanan suurtagal ahayn bay ila yihiin. Waxaan leeyahay waxaan hooyadaa hal mar maxay kuula hadli laadahay, maxay kuugu iman laadahay, waxaan oo dhan maxay kuugu dhacayaan? Habeen oo dhan waxaan is leeyahay markaan seexdaan soo tooso ayaan maaragtay xasuustaa inay waxaan igu dhaceen. Markaasa waxaan leeyahay riyo maa, waa run, waxaan waa run, way kugu dhaceen.
Wallaahi waa xanuun wallahi. Haye. Sorry. Haye. Guys, sheerta u ilowdeen, sheerta iyo shaashadda u ilowdeen. Hal mar inoo sheegarey please intiina hadda soo gashay. Ku soco.
Marka mar kasta aan xasuusto waxa igu dhacay waan ooyaa, waan ooyayaa 24. Adigu iska ladnaaday Cabdiqaadirow, ilmaha ma taabto, xaggiisa ma aado. Markay ay ka soo wareegtay muddo 14 cishaa
Haye.
ayaa gabdhihii yaraa midi dhimatay, mid baa la aasay.
Ma taadi baa talo masoo teedii marka?
Ilaa hadda ma yacni inay teedii ahayd iyo inay teedii tahay ma garanayo. Ilmihii gabadh baa, gabdhihii gabadh baa dhimatay markaa.
War may dishayba. Haye. Wallaahi way dishaa malaynaya. Inta aaminsan bay dishay qosolka taabta way dishaa, iyadaa dishay 100%.
Gabdhihii markay gabadhi dhimatay
Ku soco. Aamin Amuura iyo Maryaarun soo dhawaada.
gabdhihii markay gabadh
Haye.
Gabdhihii gabadh baa dhimatay. Aroortii baa ninkii guriga markaa maxaan ku idhaahdaa joogay ayaa gabdhihii yaraa gabadh ahaan intay soo saartay bay tiri ilmaha yar baa dhintayoo ilmaha yar gabadhan yar baa dhashay.
Haye.
Gabadha habra wadaagtaya oo ninkeedu maqan yahay. Marka waxaan is leeyahay sheeko kale ka sheekaynaysaa Cabdiqaadirow. Waayo anigu waxaan ay ka sheekaynayso ma yihiiba. Gabadh ninkeedu maqan yahay habra wadaagtaya dhashay waa kaasoo. Markaasaa ninku wuxuu leeyahay ilmahan intaasoo cisho way ooyeysay. Markaan ooyintii waayey waxaan is ilmuhu miyay ladnaatay, way xanuunsanaysay talow. Markaa cid idin joogto oo rag halkan ma joogto maya in adeeruna caawi aduu ilmihii yaraa ninkaasaa qaaday wuu soo aasay.
Gaajo ku dishay. Adiga naas adiga caanaha siis kuma dhihi jirin soo maaha?
Cabdiqaadir oo naas aan caano ku siiyey maba lihiba, maba iga soo bixinba.
Taata. Haye.
Markaasaa waxay igu tiri adigu sheekadii sidaa ninka ma ugu sheegtay adigu ilmihii yaraa waa la soo aas Cabdiqaadirow. Ayada Ilmahan kale naaska u dhigtaa, laakiin dadku ma oga. Way aamusiisaa, ana ii dhiibtaa, anaa kor u haya. Waxay tiraahdaa yeen ooyin qaylin, dadku yayna maqlin. Ilmihii iyadu safaaradii wixii bay aadaa, ilmaha la sii istaag bay ku tiraahdaa, yeen hadlin. Derisku hadday igu dhahaan ilmo yar baa gurigiina ka dhex niiq yidhi, ta kugu dhacday iska jir, reerkiina kuu sheega waxaan dhahayaa may dhashay.
Oo ilmaha way qarinaysaaba.
Haa.
Oo armi hadhow safaaradda markay dhoofka usoo baxaan maa ilmaha kaaga carartaa. Haye.
Way adkaanaysaa sheekadu, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, Cabdiqaadir, way adag taha.
Allahu akbar. Haye, beelasha xidha marka. Ilana gura tiim comment kuligaa ila gura tiim shaashada inoo garaaca shaashaartan inoo sameeya. Maryam run soo dhow. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa, waxay samaysay markaa naagtii awrwadaagta ahayd, inantii yareed baan saa u hayaa, safaaradda wixeedaasi dhan bay soo martaa, kiniina isticmaashaa, daawooyin fara badan bay isticmaashaa, irbad baa lagu soo mudaa. Markaasa markasta telefoonka waxay ka leedahay irbad waxaan rabaa caanaha dhaniga istaajisa, waa caanaha naaskeeda ilmaha loo baahan yahay inuu cabo. Irbad baan rabaa caanaha dhaniga istaajisa. Wakaa waa warwar baa horta ku bilaabmay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhan shoofisihii baa u yaala safaaradda.
Adkaa. Haye.
Fiisihii safaaraddu siduu u yaalay ayaa waxaa dhacday hal mar markaa waxaa caawinayay, markaa waxaa laga caawinayaa caruurtan buu wuxuu yidhi qoladaa u tag ha kaa caawiso tigidhada, ayaga kaa soo bixinaya. Gabadhan warwariya stress baa ku furmay oo qoladii tigidhadii wixiiba u tegi weyday. Adigu ninkii markay aragtay gabadha inuu waxba qabanay wuuba soo duulay iyadaan ogeyn.
Haye.
Waa ninkeedii.
Mu soo duulay?
Wuu soo duulay.
Hadday adagta marka hadday xaaladu jeexjeexi doonaan Foosiye Gaabo. Imisaa sugaya inay Foosiye Gaabo xaaladu jeexjeexaan? Gacanta soo taaga ku soco.
Markaasuu la soo hadlay, xaggaa degan tihiin, waxba qabsan kari maysid, qof jilicsan baa tahay, maxaa kugu dhacay? Bal waxaan rabaa inaan intaa 30-kaa cisho intuusan hawshaas igu ballaadhin inaan wax idiin qabto, idinka xeeyo. Hawbay soo tiriyo waata adu markaa caanihii way kasoo yaraadeen gabadhan, caana ma laha oo irbaday iskaga dhigtay. Waxa stresska ku hayay waa caanaha naasaha ka imaanaya.
Haye.
Halkan ha u tiri naya, markuu kugu yidhaahda ilmahan yaa dhalay? Anigaa dhasho. Ilmo maa dhalay? Haa, gabadhaada yareed wataa, hayso gabadhaada, waa gabadhaada yareed, waan kuu soo koriyey, intaasay kuu jirtaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu waan tegayaa, hooyadan anaa wax walba u sheegaya, ilmahaaga hayso.
Inkaarka ku dhacda. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkiibaa u yeedha anoo habeen maqlaya, labadeeda dhagood ku maqlaya, waa ninkii gabadha yaree kale soo aasay.
Haye.
Waxay ku tiri in adeerow, gurigaygu hadduu caawa dumo aduu kugu dumaya adiga dartaa, hadduu dhismana dartaa buu ku dhismayaa. In adeerow, gurigayga ha iga duminin. Lugahay iskaga qabsatay. In adeerow, gabadhaa yar baa gabadhaa dhashay oo caddaynteedii waan hayaa.
Haye.
Gabadhaa yaree kalena waxa weeyaan gabadh kalaa dhashay. Gabadhan yar markaa gabadhii dhashay way cabsatay, anaa kasoo aasay, arrintan way adkaatay. Waxaad samaysaa, ninkaygu hadduu ku weydiiyo, dee tan caddaynteedii baaba la hayaa, taas ha soo hadal qaadin.
Haye.
Waayo gabadh yaroo shabada oo maxaan ku dhahdaa waalidkeed ka qarinaysa ayaan ilmaha ka soo qaaday oo aan sidhi u hay, ilmihii uu dhintay. In adeero, gurigayga ha dumin.
Haye.
Inankiibay naa anigu gurigiinana faraha la soo geli maayo, afaarihiinana faraha la soo geli maayo, faraha iga qaad buu ku yidhi, allaha lamaya.
Haye.
Cabdiqaadiroo ninkeedii wuu shakiyey, ilmahan yaa dhalay? Maadaa dhalay? Aniga wii yimaadaa, heqaqaqa, waa ooyayaa, maxaa ku helay? Waxay igu tiri markaa waa lay kufsaday dhe, anigoo oo maaragtay suuqa adeega jooga oo wax doonaya. Waa lay kufsaday. Xagga lagugu kufsaday? Halkaasaa laygu kufsaday. Haye, hooyadii reerkii ma la hadashay? Maya. Maxaa ugu sheegi weyday? Hooyo telefoonka ma hayo, hooyaday hal mar inaan la hadlo waan rabaa, hooyaday inaan mar u sheego wax kasta waan rabaa. Hooyadii ma ii geyn kartaa, ma ii diri kartaa? Gaadhiga un isaar, magaalada hooyaday degantahay, gaadhiga un isaar, anaa iska tegaya.
Ilmaha naadaa dhalay? Haa. Markaasay tiri waa lagu qalay intaasoo cisho. Anigu haddaan u sheego habartay, aniga ayay maaragtay dhibaataynaysaa, anigay maaragtay halkaa igu imanaysaa, waan iska garanaya, way kuluushahay. Waxaan sidhi gabadheeda aad marka ay hawshaada kuu dhamaataad gaadhi saartid.
Haya.
Ninkii yaab buu Ilaahay ugu soo baxay. Gabadhan muxuu yidhi, adiga maxaa kaa khaldan? Macnaha maxaa siya, maxaa kaa khaldan, maxaa sidaadii hore normal ma tihid, sidaadii hore ma tihid.
Haya.
Wuxuu yidhi war jiraaba cakaaru iman.
Gacan ku dhiiglaha dhulka u dhaqdhaqaaqa, dhulka u dhaqdhaqaaqayo arkay inay gariirayso. Ku soco.
Haa, war jiraaba cakaaru iman. Ballan waxaan ku qaaday haddii aad hawshan gacan ku leedahay, wax ka og tahay inanta yar ku dhacday ood wax ka ogtahay, ballan waxaan ku qaaday inaan gacantayda kugu dili doono kuguna toogan doono.
Wallahi waa fariidi bile. Haya.
Cabdiqaadir oo adigu wixii buu soo dhadhameeyey, waqti ma haysto isaga qudhiisu, istarays baa ku furanoo 30 cisho keliya fiisaha wixii buu degdeg ku soo dhamaystayoo anigii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi ilmaha qaad, maxaan ku dhahdaa, wax walbana anaa hooyo u sheegaya, isdeji, reer guuraya oo magaaladii hooyada guuraya buu iigu sii daray anoo ilmihii wata.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, iyada iyo ninkeedii carruurteedii waa duuleen.
Adkaata. Haye. Bal ka waran hooyo kastay haddii inantaada kuu soo noqoto iyadoo ilmo yar sidata. Ma aamini leedin? Wallahi waa xanuun wallahi. Bal hooyadaa maxaa ku dhacaya? Ku soco. Armay hooyadana kaaga darta hadhow.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka orday reerkiiba, anigu waan ooyayaa, dhowr habeen baa la sii soconayaa, anigu waan barooranayaa, anigu waan ooyayaa, ilmahaasaan dhabta ku hayaa. Dadku markay ku dhahaan wax siin baan wax siinaya, dadku markay ku dhahaan caanaha u samee baan u samaynayaa. Dadku way deganayaan, waxbay cunayaan, waxbay cabayaan. May, anigu ma degto, waxna ma cuno, waxna ma cabo.
Haya.
Halkiiba sidaan u ooyayey ayaa maxaan ku dhahdaa ilmihii yaraan hooyo saa dhabta ugu saaray, qol baan hoosta ka soo xidhay, qol baan iska gala.
Haya.
Hooyaday way yaabanta, na ilmahan yaa dhalay? Hooyo, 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 maxaa ila soo hadli weyday? Hooyo, maxaa saa igu nacday? Hooyo, maxaa saa igu gashay? Hooyo, maxaa naagta ii siisay? Xaaladda aan ku suganahay hooyaday way yaabtay.
Haya.
Cabdiqaadirow waxaan ku uri ilmahan hooye anaa dhalay. Nin baa i kufsan jiray, ninna wuu i qaban jiray. Gurigii ma garanaysaa foosiye ayaa saa la igu galay. Markaan ku uri hooyada ii gee, waxay ila tagtay Addis Ababa, ninkeedii wuu yimaaday. Hooyo iyadna ilmay dhashay.
Haya.
Naayada waa la qabaa ha dhashee. Adiga maxaa ku dhaca? Hooyo saasoo dhan baa igu dhacday. Hooyo maxaa ii siisay? Maxaa naagta ii raacisay? Saasay ii gashay. Adu hooyaday way iska ooyday, waxay igu tiri hooyo aamus, waxaa qaladka oo dhan anaa iskale hooyo, anaa maaragtay ilmahayga iska dhiibay, wax kastoo kugu dhacayna ciqaabteeda inaan anigu maro weeyaan, anna ciqaabbaa maanta ii bilaabmatay. Hooyo way oyda marka oohintii u bilaabmatay habeenii maalina ooyeysay.
Oohinta waxaa ma taraysaa marka hore qalad samaysaa. Haya.
Cabdiqaadirow anigu ilmihii ma qabto, ma eego, lama hadlo.
Hmm.
Waa iska fiicnaaday ilmihii iska weynaa 2 sannadood markaan ilmihii haynay oo haddii la igu yidhaahda adaa dhalay, qofkii igu yidhaahda adaa dhalay aan wejiga kab ka saaro
Haya.
ayay gabadhii noo timi hooyadeed.
Haya.
Markaasay tiri waxaan idin weydiiyey ii warrama, ma fiicantihin, khayr? Inanta yarad bay saa u eegtay. Markaasay tiri inanta yar baa la ii soo dirayoo inanta yar gabadhaydaa dhashay oo kumay jirin, yacni maadaama iyadoo intii dacwaddu socotay ay dhalatay, waxay tiri reerka iga soo qaad gabadheeda yar.
Bal ka warama. Ilmi yaraana hadday soo raadsatay. Inkaari kugu dhacday. Ninkii way ku dhooftay. Ninkii Yurub markuu geeyey xaaladaha ku jeexjeexday. 911 bay u wacday. Way eryatay ninkii isagoo kabalaa uu magaalada galay. Ninkii waa waashay beerahaasu fadhiistaa. Haddana ilmaheedi yareed bay soo raadsatay. Yaa ma siin laydan ilmaha yar? Dumarku cadaabtiina jirsiiya. Hadhow ku odhanayaan Faarax Lugabaasto. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, markaasaa waxaan ku idhi, ayadu kay dhashay wuu dhintayoo waa la aasay. Hooyaday baa ila sheekaysatay, waxay ku tiri, ee walaalga ilmahan baad rabtaa soo ma aha, walaal qaado.
Yaa.
Hooyaday waxay ku tiri, ma ilmahan baad rabtaa? Haa, walaal qaado, orod qaado.
Hooyadaa
Hooyaday way wareysatay.
Hooyadaa caadi waa calaajada weeyey laftirkeeda. Haya.
Hooyaday way wareysatay. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, siday wuxu jiraan, sida iyada u dhashay, sidaad se adigu dhashay. Waxaan ku ihi, hooyoy, anigu ilmaan dhalay, iyadna ilmay dhashay, labada ilmood iyada ahayn jirtay, ilmaha habeen kasta ooyi jiray. Marka Cabdiqaadir, waxaan anigu dib ka ogaaday ilmahan inaan wax caana ah aan la siin jirin oo gaajo ula ooyi jiray, sidii gaajo ay ugu daysay, sidii u dhashay inaan waxba afka u saarin, uu sidii ku dhintay, sidii u qaylinayay.
Way dishay, haa.
Marka waxaan ku yidhi, hooyoy, ilmaha wuu qaylin jiray, sidaasuuna ku dhinta.
Haya.
Anigu laakiin ma garanayo, labada caruur iyadaa wada haysay. Markii dambena waxay igu tiri, wataa inantaadi uu ninkeedu yimi. Haddana hadday tiri waa inantaydii aan dhalay, hooyo naga sii, maba rabnee. Adigu hooyaday halkan ay ka booday, yadiiyo gabadhi yareed, islaantiiyo gabadhi yareed haysatay soo xidha.
Haya.
Jeelkaa la geeyey.
Haya.
Jeelka markii la geeyey oo jeelka la isku geeyey, maxkamadaha 2 sano oo dhoodhow isku daba socday.
Haya.
Gabadhii way soo hadashay, waxay tiri, ilmaha yar hooye anaa dhalay, gabadha yar ilmahay dhashay uu dhintay, aniga maaragtay ninkani waa nin maandhara, wuu i dili karaa, wax kastuu igu samayn karaa, ceebtiina halaha asturo. Marka Cabdiqaadir oo ninkan sababta uu ogaan leeyahay waxa weeyaan, ninku wuxuu kasoo jeedaa gobol aan anigu kasoo jeedna mooyaane gobol kale oo weliba gobollo noo dhexeeyaan.
Haya.
Iskuma dhowin.
Haya.
Marka ceebtiina allaha asturo, ceebteedu waa ceebtiina. Hooye, waan ku baryayaa, arrintaas faraha kala baxa. Inantaa yar waa la kufsaday, taasi way dhacday, ninkii kufsaday iyo wax kasta waan idin geynayaa oo lambaradoodan idin siinayaa oo maxaa aragtay cidda ay yihiin baan idiin sheegaya, reer Qansax ay yihiin baan idiin sheegaya. Gabadhaada wixii kufsaday doono haddaad cid dooninaysid.
Habartaada doonanaysa idida. Haya.
Horta Cabdiqaadiro waa la wada, waxaa lagu heshiiyey gabadha yarba ilmihii dhintay hadda iyadu dhashay, gabadha yarna sidaa loo galay, sharafteedii horta marnaba ma soo noqonayso, waa la baabiiyey.